Qolo Heritage la yidho cid aan u shaqaysa aanaan garanayn, laakiin nacayb fara badani ka muuqdo oo Soomaaliya neceb, oo madaxweynaha Soomaaliya neceb, oo nacaybka madaxweyne Farmaajo ay u qabaan Soomaaliya ku nacay, oo Soomaaliya xumaan uun ka sheega, iyo tiimkoodii mooryaantaaba Jabuuti lagu qabtay. Shir baa lagu qabtay. Markaad salaada tukanaysa waa inaad weysaysato. Markaad weysaysatana meel nadiifa lagu tukadaa. Markaad dimuquraadiyad iyo horumar iyo cadaalad iyo sinaan aad ka hadlayso, Jabuuti inaad tagta maaha. Jabuuti cadaalad ma jirto, sinaan ma jiro, horumar ma jirto, dimuquraadiyad ma jirto, infrastructure ma jiro. Waa meel qabyaalada dishootay. Qabiil baa iska leh, family baa xakuma, qoys yar baa xakuma. 48, 45 sannadood bay xakumaan. Iyaga iyo intay wax isku yihiin qoyskooda iyo faamilkooda, caa'iladaas ayaa dalka iska haysata. Dadkii gaaja u dhimanayaan, shaqa ma jirto, poverty bay ku nool, way ka hooseeyaan levelka povertyga, way ka hooseeyaan dadku. Baahi bay u dhimanayaan Jabuuti dadku. Waddanka infrastructure ma jiro, wadooyinkii baa jajabay, gidaafadii baa socota. Soomaaliya 30 sannadood bilaa dowlad ahayd baa ka qurux badan, Xamar baa ka qurux badan Jabuuti. Markaad shir qabanaysad wanaag ka hadlayso iyo horumar, Jabuuti inaad tagtaa waa qalad, waayo waa meesha dhibaataduba taalla Africa, waa Jabuuti. Meesha qabyaaladu taallo ee dulmigu yaala, cadaalad darradu taallo, halkaas weeye. Dictatorku joogo waa Jabuuti. Halkaa inaad tagtaan ma ahayn, Ruwaandoo kale inaad tagtaan bay ahayd oo isku sawirtaan. Laakiin ceeb baad samayseen, Jabuutaad tagteen, kamana hadli kartaan Jabuuti, one word kama odhan kartaan. Waxaa dhibaataa dimuqraad. Haddaad dictator maqashaanna waa ka halkaa jooga. Dowladdii Soomaaliyaad caayaysaan habeenay dharaan. Soomaaliya Farmaajoad kala saari laadahay. Cadhadaad Farmaajo u qabteen ayaad Soomaaliya ku aflagaadaynaysaan. Soomaaliya horumar ma samayn baad leedihiin. War way samaysaye, idinku Farmaaja idiin muuqda, ajende kalea idiin muuqda oo qarsoon oonaan anagu garanayn ayaa idiin muuqda. Indhala-aan baad ku arkaysaan horumarka Soomaaliya. Farmaajo wuxuu soo celiyey haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed buu soo celiyey. Wuxuu soo celiyey ciidankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa oo darayskoodii iyo hubkoogii iyo mishaarkoogii iyo karaamadoodii watuu soo celiyey, u dhisay. Farmaajo baddii Soomaaliyeed buu soo celiyey. Farmaajo hawadii Soomaaliyeed buu soo celiyey, oo Xamar baa laga xakumaa hawadeennii, oo wixii xaggaa u mariyo xaggaa u maraba waa accountable, waa loogyahay. Farmaajo wadooyin buu sameeyey, dalkiibuu qurxiyey, dalkiibuu dhisay. Farmaajo taalooyinkiibuu dib u dhisay, sayidkiibuu soo celiyey, Xaawataaku soo celiyey, Dhagaxtuur buu soo celiyey, tiyaatarkii Soomaa Muqdisho ayuu dhisay oo bahaluhu galayeen, Stadium Muqdisho oo kale oo meel ghetto ahayd baa la qurxiyey, od ogtiin maanta. Masxabadii maktabadii qaranka ayuu dhisay Farmaajo. Sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed buu soo celiyey. Wax alla waxaa mooryaane, Farmaajo nacayb baa idinka batay ood inaad qarankan dumisaan waa nacaybka Farmaajo aad u qabtaan. Qoladan VOA da iyo BBC da iyo kooxdan Heritage iyo kooxdan mooryaanta ee surursaday halkan dowladda Soomaaliya ka caayay, dowladda waa Farmaajo waxay u jeedaan. Farmaajo nacayb baa idin haya. Farmaajo iyo dowladdiiba iyaa iskaga kii qaldamay qarankii Soomaaliyeed. Nacaybka Farmaajo idin haya, idinkoodin ma hayo, mooryaan oo dhan buu hayaa. Wixii Soomaa horumarka diidan buu hayaa, wixii horumarka Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo dhan buu hayaa. Xanuunka Farmaajo ku dhacay. Wixii kuwani halkan jooga jasiire dhowr iyo tobanka nin wixii ay qaban waayeen buu qabtay. Wax kale kuma haystaan. Waa maxaad wax u qabatay? Maxaad dalkan u wanaajisay? Horumarkan maxaad u samaysay? Quruxdan iyo sharaaftani, karaamadan weeye waxay ku haystaan. Soomaali maxay kuu jeceshahay? Dee waxaan ku jecelahay waxqabadka. Qalbigaygu ku yaallaa, laabtayadu ku yaallaa, madaxaygu ku qoran yahay. Waxqabad buu yaanagu ku jecelahay. Idinkuna dadka waad baabiiseen, waad boobteen, waad dacdeen, musuq maasuq, qabyaalad, dabadhilifnimo, dal kalood u shaqaysaan, treason, khayba waddan, waxaasaad gasheen. Soomaali waa idin nacday. Mar hadday Soomaali, Ilaahay baa idin nacay de. Ilaahay markuu idin nacay, Soomaalida inay nacday. Ilaahay baa idin nacay, Soomaali baa idin nacday, dalkaa idin nacdo, ciiddaa idin nacay, calankaa idin nacay, oo Soomaali baa idin nacday. Ilaahay baa idin nacay, waayo ummaddiinnii baad dhibteen oo dadkiinnii baad dhibteen, ood habeenay dheer hor taagantihiin, ood mooryaan tihiin, ood baash ku noqoteen. Maxay meeshii baalkii la dhiganayo isbaaro iyaad u dhigateen qarankiinni iyo dowladnimadiinni. Shirka Heritage fashil buu ku soo dhammaaday. Shirka Heritage wax lagu wanaajinaya Jabuuti lagu qabto waa fashil marka horeba. Meelaan Daahir hayn baad salaada ku tukateen, ood ku xidhateen, ood ku weysaysateen.
Wax allo waxaanaad ka digayseen aad ka sheekeynaysaa ma Jabuuti ka jira. Qabyaalad baa ka jirta, horumar la'aan baa ka jirta, dulmi baa ku jira, cadaadis baa ku jira, musuq maasuq baa jira, qabyaalad baa jira, wax kastoo xuni Jabuuti ka jira oo systemkani faasidka ah ee corruptedka waxaa keenay ee qabiilaysan. Marka cid dowladda Soomaaliya wax ku samayn kartaa ma jirto. Xanuunka Farmaajo la dhinta, godkaad la galaysaan xanuunka Farmaajo. Weligii uu joogaya Farmaajo, Soomaali baana jecel, idinkuna waad la dhimanaysaan xanuunka Farmaajo idin haya. Qarankii Soomaaliyeed iyo Farmaajo aad kala saari laadeen. Haddii dimuquraadiyadda Afrika ka jirtana, Xamar bay ka jirtaa. Halka uu joogo Farmaajo ka jirtaa, xafiiskiisa shishadiisa laga caytamaya oo isaga la caayaya. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan idin sheegayaa halkaa uu shirki lagu qabtay inuu fashil ahaa, wax alla wax ka soo baxayna ayna jirin.